Bismillahi raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Warsame Xasan, ayaa ka daahfuray xarunta hal abuurka Somaliland ee Somaliland Innovation Zone barnaamij lagu magacaabo barnaamijka fagaaraha hal abuurka. Dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo ku yaalla magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa adeegyo caafimaad oo bilaa lacaga ka fulisay degmada Ceelafweyn. Ugu yaraan afar dagaalyahan oo ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta ee YPG ayaa ku dhintay dagaal dhex maray ciidamada Turkiga waqooyiga dalka Suuriya. Weerarkan ayaa waxaa qaaday ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo saraakiil kale oo ka socotay ayaa gargaar u diray 800 oo qoys oo ka cabanayay cudur cusub oo ku dhaca xiidmaha caloosha, siday ku warantay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Warkii oo fidsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, ayaa ka daahfuray xarunta hal abuurka Somaliland ee lagu magacaabo Somaliland Innovation Zone barnaamij lagu magacaabo barnaamijka fagaaraha hal abuurka. Barnaamijkan oo ka kooban dool cilmiyeed iyo cilmi baaris ayaa doodii ugu horreysay waxaa lagu lafaguray fursadaha iyo caqabadaha ka jira ganacsiyada bilowga ah ee tiknolojiyadda, waxaana ka soo qayb galay aqoon-yahan iyo dhallinyaro tiro badan oo fursada u helay in ay la kulmaan aqoon-yahana kale. Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, oo isagoo barnaamijkan furay ayaa tilmaamay in doodahan iyo kulanadan oo kale ay tusaale u yihiin sida ay Somaliland dhanka teknolojiyadda uga dhaqaaqday, waxaana uu ku booriyey aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankaasi in ay raadinta maalgashiga ganacsiga ka horreysiiyaan inay la yimaadaan fikir wanaagsan, isagoo oo caddeeyey in doodahan iyo kulankan oo kale ay ka soo bixi karaan fursado badan oo lagaga gudbi karo caqabado badan oo hadda jira. Ugu dambayntiin, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland waxa uu si weyn ugu mahad celiyey qabanqaabayaashii doodan iyo kulankan iyo sidoo kale aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay. Dhakhaatiir ka socota kana howlgasha cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital oo ku yaala magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa adeegyo caafimaad oo bilaa lacag ah waxa ay ka fulisay degmada Ceelafweyn. Dhakhaatiirtan oo kaalmo ka helaya hay-adda caafimaadka ee Sanaag Health Care Foundation waxaa adeegan si toos ah ay howlwadanadani ay uga fuliyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee magaalada Ceelafweyn. Waxa ay howlwadanadan caafimaadku ay xoogga saarayeen daaweynta xanuunada guud iyo xanuunada ku dhaca hooyada iyo dhallaanka, waxaana ka warbixiyey kaalmadan caafimaad ee howlwadanada cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital ay fulinayeen kana fulinayeen degmada Ceelafweyn Cabdiraxmaan Xuseen Digaale oo ah maamulaha hay-adda Sanaag Health Care Foundation, waxaana uu tilmaamay in ay diiwaan geliyeen dad tiradoodu kor u dhaaftay 250 qof, iyadoo oo loo shaqeeyey dad gaadhaya 219 qof. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay keeneen xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmadaasi dhakhtar ku takhasusay xanuunada guudi, dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada hooyada iyo dhallaanka iyo dhakhtar takhasuskiisu yahay qalliinka guudi. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid ah shaqaalaha cisbitaalka Sanaag Speciality Hospital, waxaana ay sheegeen in ay adeegyo caafimaad oo kala duwan ay ka fuliyeen degmada Ceelafweyn, islamarkaasina ay rajaynayaan in ay mar kale ka fuliyaan adeegyo kuwan lamida. Waxaa ugu dambayntiina goobta ka hadlay maamulaha caafimaadka degmada Ceelafweyn, Doctor Xamse, oo ka mahad celiyey hawsha howlwadanadan cusbitaalka Sanaag Speciality Hospital ay qabteen iyo hay-adda Sanaag Health Care Foundation, iyagoo uga mahad celiyey adeegyadan caafimaad ee ay sida wadajirka ah uga fuliyeen degmada Ceelafweyn. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ayaa ka hadlay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku tegey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaage.
Xogaye Cabdicasiis Salebaan Ismaaciil oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa bogaadiyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Ceerigaabo, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland uu yahay shakhsi ku suntan inuu midayn iyo horumar ku sameeyo bulshada reer Somaliland. Xogaye dowladda hoose ee degmada Ceelafweyn ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku suntanaan doono fidinta iyo daadejinta nidaamka dowladeed ee Somaliland, waxaana uu cadeeyey in madaxweynaha Somaliland uu sugayo dhammaan xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo u malaya hab isafgarad iyo isfahan. Xogaye Cabdicasiis ayaa waxa uu intaasi uu ku daray in ay taariikhda u geli doonto madaxweynaha Somaliland horumarinta gobolada bariga Somaliland, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisu ay gobolka Sanaag ka hirgeliyeen horumaro ay ugu horeyso dhammaystirka waddada isku xidha Ceergaab iyo Burco. Ugu yaraan afar dagaalyahan oo ka tirsan jabhadda Kurdiyiinta ee lagu magacaabo YPG ayaa ku dhintay dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada Turkiga, kaasi oo ka dhacay waqooyiga dalka Suuriya. Weerarkana waxaa la sheegay inay qaadeen ciidamada Turkiga ee ku sugan waqooyiga dalka Suuriya. War ka soo baxay jabhadda YPG ayaa lagu sheegay in ay dagaalkaasi ay ku dileen laba askari oo Turkiya. Hase haatee ma jirto warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka labada dhinac ay kala sheeganayaan. Sanadkii 2016-kii ay ciidamada Turkigu duulaan ku qaadeen deegaanada waqooyiga Suuriya, kuwaasi oo kulolaya xuduudda ay wadaagaan Turkiga iyo Suuriya. Milatariga Turkiga ayaa duulaankaasi ku macneeyey in ay goobo ammaan ah ay ka dhigayaan waqooyiga Suuriya si ay danahooda uga ilaashadaan. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo saraakiil kale oo la socotay ayaa gargaar u diray 800 oo qoys oo ka cabanayay cudur cusub oo ku dhaca xiidmaha caloosha, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Cudurkan cusub ayaa soo baxay maalmihii lasoo dhaafay, iyada oo tiro dad ah uu soo ritay. Waqooyiga Kuuriya ayaa hore ula tacaalayay cudurka coronavirus oo farabaas ku haya waddankaasi. Dadka uu cudurkan cusubi soo ritay ayaa ku nool gobolka lagu magacaabo Hawang oo ku yaala koonfurta dalka Waqooyiga Kuuriya. Kaalmaha la gaadhsiiyey dadkaasi ayaa waxaa isugu jiraan dawooyin, cuntooyin iyo dareeraha lagu farxasho ee jeermiska dila. Madaxda Koonfurta Kuuriya, madaxda Waqooyiga Kuuriya ayaa sheegay in cudurkan cusubi uu u egyahay daacun caloola oo kale. Warkaasi waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha waddanka Yukrein ayaa rajo fiican ka muujiyey ku biiritaanka dalkiisa ee Midowda Yurub, kadib markii ay waddankaasi booqdeen madax sare oo ka socotay Midowda Yurub, sidii ay tabisay wakaaladda wararka ee Associated Press. Booqashada madaxda dalalka Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo Romaniya ayaa noqotay tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee wafdi miisaankaasi leh uu ku tago dalka difaaca ugu jira sidii ay isaga dhicin lahaayeen ciidamada Ruushka. Madaxweynaha Yukrein Zelenski uu ka faa'iidaysanaya fursadaha booqashada wafdigan culus ayaa sheegay inay iminka ugu dhowdahay inay ku biiraan Midowda Yurub. Madaxweyne Zelenski ayaa sidii lagu yaqaanay wafdi kasta oo u yimaada waxa uu weydiistay hub ay isaga dhiciyaan ciidamada Ruushka ee duulaanka ku ah. Madaxweynaha waddanka Ruushka ayaa lagu wadaa inuu khudbad ka jeediyo shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha, kaasi oo ka furmaya maanta waddanka Ruushka, siday tebisay wakaaladda wararka ee Ruushku. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Peskov ayaa waxa uu sheegay in khudbadda madaxweynuhu ay socon doonto muddo 2 saacadood ah, sidoo kalena ay kasoo qaybgalayaasha shirku weydiin doonaan su'aalo. Dhaqaalihii adduunka ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay cudurka coronavirus, siyaasadaha isdiidan ee u dhexaysa madaxda caalamka iyo arrimo kale. Shirkan ayaa arrimahaasi lagaga doodi doonaa. Dowladda Ruushka ayaa khudbadda madaxweynaha waxay ku tilmaantay mid muhiima. Cilmi baarayaal Ingiriis ayaa sheegay in nooca xanuunka Omicron ee cudurka corona uu ka khatar yar yahay noocyadii hore ee cudurka coronavirus. Cilmi baarayaasha ayaa ka socday jaamacadda caalamiga ee King's College ee London. Noocan Omicron ayaa ka khatar yar, bay yidhaahdeen, noocii hore ee Delta, qiyaas ahaan inta u dhexaysa 20% ilaa 50% marka la eego khatarta dhimashada ee dalka Ingiriiska. Heerka dadka ka cabanaya ayaa ka badan noocyada kale ee cudurka corona, hase yeeshe ee ka bogsashadiisa ayaa aad u badan.
Waddanka Ingiriiska waxaa dabayaaqadii sanadkii hore ee 2021-kii ka dilaacay mawjadii labaad ee nooca loo yaqaano Delta. Maxkamad ku taalla magaalada Moscow ayaa xadhig 14 sana waxay ku xukuntay nin ka tirsan shaqaalaha safaaradda Maraykanka ee waddankaasi, iyadoo lagu eedeeyey inuu sifo sharci darraha uu dalkaasi ku soo geliyey maandooriyaha xashiishadda loo yaqaano. Ninkan ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu gurigiisa uu dhigtay xashiishadaasi isagoo oo aan wax dana ganacsi ah ka lahayn. Bayaan ay soo saartay maxkamadda ayaa lagu sheegay in ninkan Maraykanka u dhashay lagu helay dembigan, isagoo noqonaya qofkii ugu dambeeyey ee Maraykan ah ee lasoo taago maxkamadda Ruushka. Xadhigga ninkan Maraykanka u dhashay ayaa imanaya iyadoo xidhiidhka Moscow iyo dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Washington, uu meel liidata oo xun maraayo kadib markii Ruushka uu duulaan ku qaaday waddanka ay dariska yihiin ee Ukraine sanadkan bilowgiisii. Saraakiisha waddanka Ruushka ayaa sheegay in ninkan Maraykanka ah la xidhay bishii sideedaad ee sanadkii hore ee kadib markii uu ka soo degay garoonka dayaaradaha ee magaalada Moscow, isaga oo ka soo noqday safar uu ku tegey magaalada New York ee waddanka Maraykanka, iyada oo ay xaaskiisu la socoto. Xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska Priti Patel ayaa ogolaatay in aasaasihii shabakadda WikiLeaks Julian Assange loo gacangeliyo waddanka Maraykanka si loogu qaado dacwado hore lagu soo eedeeyey. Ogolaanshaha xogayaha arrimaha gudaha ee waddanka Ingiriiska ayaa soo gabagabaynaysa loolan dhanka sharciga ah oo muddo qaatay, kaasi oo u dhexeeyey ninkan faafin jiray siraha dalka Maraykanka iyo dowladda Ingiriiska. Julian Assange ayaa waxaa muddo dheer ku daba jiray ciidamada kala duwan ee waddanka Maraykanka ee dhanka nabadgelyada iyo sirdoonka iyo booliska adduunka ee Interpol loo yaqaano, iyada oo loo haysto dembiyo ay ka mid yihiin basaasnimo iyo faafinta siraha Maraykanka. Shabakadda WikiLeaks ayaa sanadkii 2012-kii faafisay arrimo badan oo la xidhiidha xogaha militariga Maraykanka iyo siro kale oo diblomaasiyadeed oo dalka Maraykanka uu leeyahay, taasi oo Maraykanku sheegay inay khatar gelisay nafa badan. Xafiiska arrimaha gudaha ee Ingiriiska ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya la dhoofin karo Assange, balse uu rafcaan ka qaadan karo. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, khiyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayna warka warkan xiga, waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.